Yar 2 daqiiqa aan xasuusano enamigii hore Sakamoto xaggu nagaga dhammaaday, maadaama waqti badnayn ka maqnay. Waxaan arkaynaa Bolti oo feedhaya Sakamoto, wuxuuna ku lahaa: "Ma badbaadin kartid ehelkaaga iyo dadkaaga." Wuxuuna u geliyaa feedh erey walbo ku sheegaya inuu u dhammaystiray. Waxaana arkaynaa Bolti inuu leeyahay: "Macasalaamo saaxiibkaygii hore." Wuxuuna dareemaa jidhkiisa dhan inuu wada seefan yahay, laakiin waxay ahayd xaaladda kasoo baxaysa Sakamoto. Wuuna la hadlaa, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Hadda intii hore oo dhan kaftan ban ku jira, hadda caalamka caadiga ah baan usoo baxayaa." Waxaan arkaynaa Sakamoto inuu kasoo dhexbaxayo qiiqa, wuxuuna dhahaa xoogaa yaroo baruura iska soo dejiyay. Waxaana arkaynaa inuu Sakamoto ku leeyahay: "Waan ogahay hadda waxaad miinadaada iyo bambadaada yare ka samaysay iyo wax walba ood soo samayn jirtay, waana ku xasuustaa." Waxaana arrinta la yaabka ahayd inuu Sakamoto uu soo dhuubnaaday. Su-aashii horeen enamigii hore idin weydiiyeyna waxay ahayd: ma haysaan tafsiir macquul oo ku salaysan sidee buu u dhuubnaaday Sakamoto? Commentiyo badanna waad kasoo bixiseen, laakiin maan soo daayaa?
Haa, noo soo daa.
Maxaad tiraahdeen?
Haa, noo soo daa.
Okay, saddexdaa commenti keliya aan ku eegno. Saddexdaa commenti ayaa ugu macquulsanaa, laakiin haddaan wada ogaan doonaa waxa uu noo qarinaya enemigan. U eg tahay inaan ku dheeraaday bilowgii. Haddaba muuqaalka like noo saar, bilowna sheekadeena. Sheekada ku dhaha Sakamoto: "Iga raali noqo, haddan dagaalkii diyaarka u hay saxda ahaa." Waxaan arkaynaa Bolti inuu ku leeyahay: "Wax walbood samaysid kolley waxba ma qaadaysid, ama dhuudhnow ama buurnow." Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay Bolti: "Haddii aad aad u rabtid inaad dagaalantid, diyaar baan ahay." Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay: "Ehelkaaguna way dhimanayaan, adigana xagganan kugu dili, meelaad marina ma jirto." Waxaan arkaynaa Sakamoto isagoon weli ka fikirinba hadalkiisa inuu durbo kasoo horbaxo, wuxuuna u geliyaa feedh aanan looga naxayn. Waxaan arkaynaa inuu Sakamoto yahay leen cas xaafadiisu. Dhinaca kale, Obihiro iyo Lu, waxaan arkaynaa iyadoo ay Obihiro Lu la dagaaltamayso. Luna waxay ku lahayd: "Wandaalanaha igada." Waxaana arkaynaa inay leedahay Obihiro: "Haddii aad 10kii sikinba mar wax iga jari weydo ama dhaawac yar ii geysan weydo, waxaan jarjarayaa Shiin." Waxaana arkaynaa in ay ku leedahay Lu: "Wandaalanahay, maad iga daysid?" Waxaana arkaynaa Obihiro iyadoo waxaasoo dhan inayn waxba ka gelin, waxayna bilowdaa inay la dagaalanto, waxayna u qabataa 10kii sikin, laakiin markuu dhammaan rabay waxay ka jartaa Luutimaheeda. Waxaana arkaynaa inay ay sarkhaansan tahay Lu, laakiinna wuxuu ku lahaa: "Ishagaaji gabadh yahay, naan nafteyda ha ku ciyaarin." Waxaan arkaynaa inay Obihiro ku leedahay: "Weerarkaagii ugu dambeeyay wuxuu ahaa mid aada u xanuun kulul." Waxaana arkaynaa in ay labadoodu weli isa sii dagaalayaan. Xagga Shiin uu garanayay inay gabadhu aan waxba tarayn xilligan maadaama ay sarkhaansan tahay. Dhanka kalena Lu waxay ahayd inaynan dilaynin, laakiin waxay sameynaysay in 10ka sikin ay ka faa'iidaysanayso marba. Obihirona waxay garatay inay Lu xilligan sarkhaansan tahay na si fiican ula dagaaltamaynin, wax walbay sameynaysayna inay Lu iyadu iska ciyaaraysay. Waxaana arkaynaa inay ku leedahay: "Maxaad caadi igula dagaaltami laadahay?" Waxayna Lu sameynaysay markuu 10ka sikin sii dhammaan rabo ayay u geysanaysay wax dhaawaca siwana loo dilay Shiin. Obihiro waxay ku tiraahdaa: "Adoo fursad u helay inay dishid, maxay dili weyday?" Waxaana ku tiraahdaa: "Anigu waxba ma dilo maadaama kamid ahay xaafadda Sakamoto ama dadka ku jira Sakamoto." Waxaana arkaynaa inay ku leedahay Obihiro: "Kamid matihid, waxaana ka samaysan tahay xaafadda Sakamoto saddex qof." Waxaana arkaynaa inay ku leedahay: "Saddex qof keliya kama samaysna." Waxayna ii ballan qaaday xaaskiisu Sakamoto inuu noqon doono qofka ugu sarreeya dukaanka haya kadib Sakamoto. Waxaana arkaynaa in ay xilligan ay bilaabayso Lu inay si dhaba u dhaqmayso. Ku tiraahdaa: "Inkastoon xilli dambe aan bartay Sakamoto, laakiin waxaan ka bartay waxyaalo aada u fiican oo aada u wanaagsan, sidaasna waxaan kaga mid noqday faamiliga Sakamoto." Waxaan arkaynaa Obihiro inay ku leedahay Lu: "Waxaa tahay doqon." Waxayna tiraahdaa Lu: "Sidee baad igu yeedhi kartaa doqon?" Waxaana arkaynaa inay dareemayaan inay isbedelayso Lu, sidii horena ay ka awood badnaanayso. Shiinna wuxuu dareemaa inay sarkhaansan tahay, weliba ay xanaaqsan tahay, awood aad badanna kasoo baxayso. Obihirona waxay ka lahayd inay lugteeda kasoo saarto. Markii ugu dambeysayna Lu way xanaaqda, waxayna u gelisaa feer, laakiin intuuna feerku ku dhicinba wuxuu ahaa feer aada khafiif u ah. Waxaana ogaanaynaa in ay Lu kasoo kacday sarkhaannimadii. Waxayna tiraahdaa: "Maxaa dhacay?" Waxaana arkaynaa Obihiro inay yaaban tahay. Shiinna wuxuu ogaadaa inay soo toostay, wuxuuna dhahaa: "Xilligii ugu xumayd baa soo toostay, maadishid intaa kadib haddaad dooni jar ka dhacdid." Waxaana arkaynaa intaa kadib in ay leedahay Obihiro: "Sidee baad ugu dhacday inaad lugteeda u qabatid weliba adigoo intaas leeg?" Waxaana arkaynaa inay Lu ku leedahay: "Maxaad ka sheekeynaysaa?" Obihiro ku dhawaaqaysay: "Sidee baad ugu dhacday inaad saa samaysid?" Waxaana.
Waxaan arkaynaa Lu oo yaaban inay hal mar Obihiro isbedelayso, waxayna ku tiraahdaa aad baan ku faraxsanahay, waxaadna ahayd mid aad u awood badan. Iyagoo yaaban yihiin Shin iyo asxaabtiisii jarjari rabay, waxaana arkaynaa Obihiro inay ku dhegayso Lu, waxayna ku lahayd waxaa tahay mid aad u awood badan. Waxaana arkaynaa Lu oo yaaban inay ku leedahay Obihiro kaalay dagaalka ku cashanay. Luna waxay ku tiraahdaa ma inaga daa. Waxaana arkaynaa dhankii kale dagaalkii iyo Baabi, waxaan arkaynaa inuu Sakamoto uu dagaalka hogaaminayo. Waxaana arkaynaa inuu yaaban yahay Bolt, isaguna wuxuuna bilaabaa inuu feedhkiisii sameeyo, laakiin may kula tahay inaa laga badin Sakamoto? Waa maya. Waxaana arkaynaa isagoo uu qalabkii uu sameeyey Bolt uu burbarayo. Sakamotona wuxuu bilaabaa inuu si xun u galo Bolt. Bolt oo yaaban waxaan arkaynaa inuu dib u dhacayo, wuxuuna dhahaa sidee saa ku dhacday adigoo intaasoo sano maqnaa? Wuxuuna kusoo tuuraa kubadihii qarxayay, laakiin Sakamoto u wada qabtaa. Waxaana arkaynaa inuu ku laba celinayo. Bolt oo yaabanna wuxuu fadhiistaa dhulka, wuxuuna dhahaa sidee saan ku dhacday adigoo weliba 5 sano fadhiyey? Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay Sakamoto inkastoon maqnaa, laakiin ma noqon kartid mid ii barbardhigmi kara. Wuxuuna ku dhahaa sax, waagii hore kii ugu awooda badnaaban ahaa, dhibkana dadka ugu geysan jiray, laakiin hadda waxaan u isticmaalaa inaan dadkan jecelahay ku ilaaliyo. Wuxuuna ku dhahaa tanna waa awoodeyda wax kamid ee wax ka baro. Waxaana arkaynaa inay laba qof oo korka iska saaran oo iska daawanaya dhulka, waqtigoodana qaadanaya, inay iyagoo iska fadhiyaan uu hal mar usoo galayaan Sakamoto iyo saaxiibkii Bolt. Tii wareeganaysayna way kaga shanqadhiyeen Sakamoto iyo saaxiibkii Bolt. Waxaana la yaab lahayd labadii nin hadda isdilayay inay hal meel wada fadhiyaan. Waxaana kasii darnayd inuu saaxiibkii ayr sigaar shidanayo, wayna wada fadhiyeen. Bolt ku dhaha waad ogtahay inaan khaldanaa, waanan ogahay inaad tahay mid aad u awood badan. Ugu dambeyntiina waxaan arkaynaa iyadoo xaaskiisu soo kacayso. Dhanka kale waxaan arkaynaa Lu iyo Shino aad u daalan, iyadoo ila yaaban tahay xaaskiisu waxay weydiisaa Sakamoto. Waxaan arkaynaa Sakamoto iyo Bolt si aan waxba dhicin ba inay iska socdaan. Dadka la yaabanna sidee bay weli ku nool yihiin, miyaan ahayn kuwan bili-aadan? Waxaan arkaynaa inay shaqaaladu la hadlayso Bolt. Boltina wuxuu ku dhahaa hadda waan daalanaya, waa inaan soo daway. Waxaana ku tiraahdaa kahor intaad tegin lacagta meesha bixi, wuuna bixiyaa. Waxaana arkaynaa ugu dambeyntii inay wada taagan yihiin Bolt iyo Sakamoto, wuxuuna ku dhahaa mar dambe howlahaaga ma soo galay. Waxaana arkaynaa Sakamoto inuuna hadalkiisa waxba kasoo qaadin, cuntana uu iska gataa. Bolt oo hadda dabeecadiisa fahmayna wuxuu ku dhahaa cuntadaada wax iga sii. Waxaana arkaynaa Sakamoto inuu cuntadiisa wax qayb ka siinayo, waxaanu ku dhahaa waa ka raali noqo intaan cuntadaada kaa qaatay. Sakamoto wuxuu ku dhahaa waxaa dhib ma jiro. Ugu dambeyntiina waxaa yimaada Shin, waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay maxaad ka samaynaysaa ta madaxaaga saaran ee halka milyanayeen? Waxaana uu ku dhahaa inayna ka hadhaynin ururka isku tagga dilaayaashu. Waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay inay reerkaaguna khatar galaan baa dhacda. Waxaana arkaynaa Sakamoto isagoo arrinta ka sheekeynaya inuu hal mar naxay, waxaana kasoo baxda Ooy oo ah xaaskiisa. Waxaana tiraahdaa lacagtan madaxaaga kor saaran ee laga sheekeynaya maxay tahay? Waxaana jirtay arrin kaloo ani iga yaabisay, sababtaad ilaa hadda muuqaalka like la saari laadahay. Waana iska kaftamayaa, intiinii saartayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inaad xaggan soo gaadhayna ka hor intaada bixin, sidii caadadan ahayd commentiga farta kasoo dhex taag. Waan ogahay inuu meel macaan ku gooyay, laakiin maalin walba waxaan isku daynaa inaan muuqaal kasoo gelino. Ka hor intaada bixinna, enemigan Sakamoto 100% imisaad siin lahayd? Noqda waxaan uga jeedaa 10kiiba imisaad siin lahayd? Waxaana idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.